Saddex jir yaho meel la geyna aana garanayn oo ii sheeg laleeyahay cunugaaga soo dir oo ii sheeg la iska wadana, haddii la rabo la qaahayo, haddii la rabo qarax lagu xiraayo. Waxaa ii sheeg islaantaada la leeyahay 11 saa guriga keen, maaragtay, waxbaa barahay ciddan aan bil kusoo siyaadihayn oo ii sheeg meeshii haddii aa dagaalka ku qaadno arridii aan ka qabsanaa nimadna. Waxaa rabnaa waxaan ii sheeg gaaladu ay ku dhaqanto qodhob la leeyahay meeshiya. Waxaa u aragnay inay si kaltood ay maaragtay ay u haystaan, ay dumarka ummadda Soomaaliyeed ay fasahaadayaan. Intaasaan ugu dhaliyey. Diintan meel uga taalma jirto in islaam naag ii sheeg ka aadnabi guri la galo.
Dadka ku nool deegaankan bilowga 2017-ka, iyadoo aysan jirin cid haweysan karta ama ubax dhigi karta awoodda Al-Shabaab, ayaa si isxilqaan ah uga bilaabeen halganka socda maanta, mirihiisana dad badan ay guranayaan.
Yaa walahi.
Waxaana halganka halkan ka bilowday dadka ugu magaca dheeraa oo ku dhinta ka mid ahaa Allah u naxariistee Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur, oo iyagoo qoorta laga jaray la geeyey masaajid Cali Guduud, kadibna lagu dhex riday ceel 80 mitir ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexaad waa Axmed Dhigay Xuurshow, loo yaqaano Axmed Karey. Dadkii meeshan halganka ummadda Soomaaliyeed lagu xoreeyey bilaabay aa ka mid ahay. Aniga wiilka walaalkii oo garabka taagan la yidhaha Maxamuud Cali Arfaxaayow. Meesha hadday soo godadka hadday soo cadowga Soomaaliyeed ka xoreynay, midigtayna ku xoreynay, iyo adduunka Ilaahay amarkiisa maarta Alla noo suurageliyey, waqtiga Alla noo suurageliyey, awooddaas Alla iskale, Allah mahadle.
Halkan idin muuqato oo jiingada ah waxay Al-Shabaab u ahayd saldhig ay ku xiraan dadka deegaanka. Waxaa xilli saqdhexe ah duulaan ku soo qaaday halkan ciidamo macawisley ah oo uu hogaaminayay taliya Axmed Dhegey Xuurshow, kuwaas oo soo lugeynayay in ka badan 80 kilomitir. Maxayse ahayd sababta ay u soo weerareen halkan?
85 kilomitara meeshaan socod ku imaan jirnay. Meeshaan meelna saaran ma ahayn. Dhowr cawaa soo soco jirnay, dhowr maalmood geedaha gelaynaa, habeenkii waa soo dheelmanaynaa. 11 saac markaan kusoo aadnana xabadda hor uga bilowna anka u arayna nimankii qaaliga ahaa meesha nooga dhintay oo nooga shahiiday. Meeshaan waxaa ku dilay sideed qawaarisha ameydka hore. Godkaas adaysa saddex nimaasa tiilay, godkaasna haddii la idinka kuudmaya labaa tiilay, godkaas kaloo garabka ka yeelna haddii kuudmaya afaraa tiilay. Qawaarish badanaa meeshaan ugu nimado, baktiga hor daadsan yahay, dhiigga hor meeshaas kusii falaqleynay, calanka hor halkaas baa ka siibnay. Hee, aninka waxaa nooga dhaawacmay wiil, hal wiiloo ii sheeg la yidhaha Muxudiin Faracargo aa nooga dhaawacmay. Ilahina wax kuma gaarsiin. Hadda lixdiisa lixda ku shaqaysana mujaahidiinta shaqaynayso ii sheeg Rundurgodka galbeed sii socoto kamid yahay.
Okay, weerarka habeenkii halka aad kusoo qaadaysan waxa uu ahaa weer lagu aargudayo Allah u naxariistee Nuur Cali Jumbur iyo Hibaad.
Aada u weyn.
Okay, halkan markaad u argudayseen Hibaad iyo Nuur Cali Jumbur, inta kilomitir aad soo lugayseen, wax caqabad ah oo aad la kulanteen ma jireen?
Caqabaduhu waa iska jirayaan oo qofku markay lagu haysay baabuur ayna wadan, ii sheeg qorgarna ay garab ku jirto, culeys baa ku dhacaya, qaaja aqaba haysa, laakiin bax bini aadam iyo hadda una dhibay unba si kale wax noo yaala ma jirin. 3 wey 3 beri baa soo soconnay. Habeenkii ii sheeg toddobaadna meeshaana weerarka ku dhufanay.
Okay, wax dowlad ah oo garab idinku siinaya ma jira halkan?
90 kiilo Dowladdu dowladayna waayo. Ii sheeg hadda aniga wax ka sheegi mayno oo dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Ninku markuu ii sheeg nin shacaba yahay rasaasna samaysama kariyo oo ii sheeg xabad riil laga baxsha horta weerarka ku fuli jirna sida badan, laakiin dowladda aninku Soomaaliyeed oo shaqaynaysa markaas xoogaa daafaadaji inayna geysa na gasho laga yaaba adduunka lasoo camiimi ma karo, laakiin wax ka sheegi mayno. Dowladdu dowladda inay ahayd markaa qaxna dowladdaa dhex degna mana shaameel ka taalna ma dhex degin.
Halkan sida idin muuqato waxay ahayd masjid weyn oo uu dhisay Allah u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Ibraahim Jareere, balse Al-Shabaab ayaa xiray. Waxaana wax ka weydiiyey sababta mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo masjidka ku dukan jiray.
Masaajidkaana ujeedaan waa masaajid Baytullaahi Ilaahay. Waxaa aasaaska kooba lahay geed Sheekh Ibraahim Jareere usuu ku duka jira u ahay, tuulada Guulana uu dhex ku aali jiray. Markaasuu ku duka jira. Waxau yidhi magi dambo haddii Sheekh Ibraahim Jareere uu bari u wareegay kabacdi meeshaan masaajid ahaan inaan ka dhisnaan anugu damacnay. Waxaan aruursanay xoolo, xoolahaan iyo sekada ka go'aaya oo ilaahinkiisa ninkii 40 riyood qaba wani unu ka barinay oo naga siiyey, waana ku dhisnay. Kabacdin koo ku dukaynaa Shabaabna soo noo yimid, waana lagu duka ma karowna yidhi. Masaajid kaloo xagga laga dhisay oo ku wareejiyey dadkii. Intaasuna ahayd. Waa masaajidkan waa masaajid Guulan ka dhisan oo ahayo ummadda Ilaahay iyo ku dukato afarta gaar laga yaqaano ahaa, oo inta ku dukatana waa kuma duka kartiinaana la yidhi, waana laka kaxeeyey. Xataa ku dukayna anugana laka kaxeeyey, asaa nala geeyey halka xaggee nala geeyey.
Maxamuud Cali Afrax oo ka mid ahaa raggii qaybta ka ahaa weerarkii ka dhacay saldhigga ayaa isaguna inooga sheekeynaya sida ay halkan wax ugu dhaceen habeenkaas.
Saldhiggan markaan soo weerarayna waxaan ka soo kacnay meesha la yidhaahdo, dadkii yaqaanaa yaqaane, degmada Cadale. Degmada Cadalaan in soo marnaan dhulkan bannaan oo la arkaan inta tagnaa, inta Xaaji Cali ka jiirayno ceel Lamagaras juqda ah kusoo gadan. Waxaan soo soconay adiga dhowr saacadood oo 2 cawo iyo 2 biri. Waxaan marka inta ku nimaday aanu ko alal mataqaanaa dad camashurana maahe, wallaahi tabar inaan loo lahayn in laga dagaalamo ugu yaraan 60 kilomitr adigoon gaadiid lahayn oo alal mataqaanaa qof hadda aan meel xatee waan arkayso. Haddana habeenaan soconayna sidii baahalka la yidhaahdo goomaha oo beeraha cuno ee habeenkina mirta, maalintiina juqda gala, aan juqda inta galnaan habeenkii soo baxayn. Dadka wuxuu badankiisa wuxuu isdhahay waa waalan yihiin, waa waalan yihiin, waa waalan yihiin, waa waalan yihiin, laakiin ana waalnayn berigan dadka u dareemaya. Halkaanaan mahaasaan saban lasoo rogsada gacantaydan kuuda geedkan dushiisaan lasoo rogsada saan inta ku dhifta meeshaan ay ko ur badan bukuraan korkoor wada madmadow yahan. Habeenkaan qoray ugu gurubsana meeshaan calamaan kasoo jeedna. Waa tagnay anaka gaarima wayna hortayna inta boodinay waxay tageen meesha la yidhaahdo tubtaan Laba Garas iyo mudane jidgooye. Waxay noo dhigeen meesha shirkadda Laba Garas mehe ay iskaga soo dhaceen. Waxaan dareennay inay nimanku inaga horreeyaan. Waxa aan haysanaa dad in soo gurgurbanaan yaryaraan dhahna haddii kura nimankaas si ay u arkaan inaan badannahay oo alan mataqaanaa aan meel kasta aan taagannahay, aan intaan intayna goysiinaan dushooda haddana laba wiiloo kale laba kale uga disha. Waa maalinta uu yiri koba ku dukada haddii kura macaawisley godadka haddii ka gasho iska dhacaya, laakiin isku daba kacena. Horta Ilaahayna garansiiyey inaan iska dhici karna bakti oo ninka uu naga mid yahay oo waxa wata haddaad qaadataa la iska dhigay. Horta ma hadda Ilaahaas kale. Midda labaadna hadda halganka Soomaalidu ay wada qaadatay Ilaaha garansiiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo midda Hirshabeellaba. Nuur Cali Jumbur wuxuu ku dhashay bushagaas hadda ii muuqda haddii bukuran yahay. Hooyadiisoo cada iyo ilmihiis weli mahasii joogaan. Hibaal Cali Dasarna haddii bukuran waddadan hadda gasho wuxuu asuguna mahaasuu degan yahay.
Cali maxaa macalin waa meesha degan yahay.
Cali Macalin haddii bukuran wuxuu degan yahay Oo kanaama waa ninka alilanta ceelmuluq iyo ku dhintay haddii bukuran yahay aan aan sidnee aan cadala ku duugno.
Wiilkiisa weyne waa. 5 bilaas Waa ka. Magaciisa.
Marka ummadda Soomaaliyeed amba dowladda waxaan rabnaa haddaan nahay dadka ka halganka ka bilaaba Guulane ee deegaanka Guulane, dhalinyarta amba hanta badana haddana qaybtooda 220 waxay ka dagaalamaysa gawaay sii socotaa. Waxaan rabnaa mudnaan inayna siiso dowladdu oo mudnaantaasoo ah 6 sano, sanadkii lixaad waaye 2017-kii iyo hadda 23-ka sooma maxaa u dhexeeya?
Wax badan.
Intaasaan dagaalamayna oo lena mataqaanaa waa dareemi kartaa dadaan aan mushaar qaadahayn oon halimad ay ku tiirsan aysan jirin aan hayna. Marka midda waxaan ugu baqayaa madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas inuu il gaar uu ku ego oo lena mataqaanaa dadkaas waxay mudayihiin uu siiyo.
Khaasatan Guulan.
Khaasatan Guulana lasinimaa dadka aan ko dalka isla leh, haddaan dadka deegaankaasoo dalka isla leh, khaasatan Guulana waxaan u rabnaa mudnaan u qalanta oo dheeriya in nagala siiyo haddii bukuran yahay, maadaamana waa dareemi kartaa 6 sano nimaan dadka maskaxdiisa kuma jirin inaan fayowna, laakiin beriga inaan fayowna dadka inuu ogaadaan rabnaa.
Maxaa ka taqaan taariikhda deegaanka Guulane? Waxaa faahfaahin kooban inaga siinaya mid ka mid ah odayaasha deegaanka.
Magaaladan waa magaalo qadiimiya. Dowlad waxaa u horeysay Aadam Cadde Soomaaliyeed ilaa ay la bilaabatay bilowgeeri. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ku xigay intii ka dambaysay ay soo tiirlay Maxamed Siyaad Barraa dowlay ugu dambaysay. Dadkii dhasha mugadaa 33 sano u joogaa, dadkii ka horreeyay ama 10 jir ahna dowla iyo nacfigeer iyo hay-adiyo wuxuu soo arka ma jiraan, wax loo qabta ma jiraan. Niman Shabaab la yidhaah masaajidkan hadda meesha ku baaba'san iyo subaxan koo ku dukayna noogu yimid nin weliba macalimow la yidhaah anuu in la dilay oo isqarxiyey ninkaas ayaa noogu yimaada. Waxaad maha ku sheegayseen oo munaafaqnimada maha ku sheegayseen waa maxayna qanuudka oo salaada subaxa haddii la dukada la qanuudaya una nagu haysay. Marka dhibaatoodhin badanaan soo marnay. Anunku waxaa waaye gaalow noo aqaanin jiray, maa islaan nooma aqaani jirin. Gaal nimanka gaalada oo macaawisleyda iyo waxyaalahaas oo dheeg dhigaya nala dhihi jiray. Waa tuulo qadiimiya, dadkeeda, dalahaanteeda, degmahaanteeda waxaa waaye boobalada joogto amba beledkeeda joogto amba baadiyaheeda joogta intaa ha kunoo qoos waaye mahayna waxa la cadadi kara ma ahin. Dhibaatadii soo martana ma yara, wax walbay u xiran tahay, wax walba dhibaatadooda ku saabsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed kora loo qaado wixii naloo qaban karo, hay-aduhu noo qaba, dowladdu noo qaban kartana ha noo qabato.
Axmed Dhege Xuurshow oo.